Runtii arrinta ina hor taallaa waa horumarinta caafimaadka oo iyo farqadaheedii. Horumarintan caafimaadku runtii waxay u baahan tahay, marka la yidhaha caafimaadka, horumarintu waa caafimaadkaynu haysanno la horumariyo, waxna waa ka dabatago de waa xanuun in la xanuunsado, xanuunkii dabeetana sidii looga shaqaynayo ka dabategiisii. Marka waxaan ku horeynayaa horumarinta. Dee ujeeddooyinkeeduna waxaa ka mid ah in la kordhiyo wacyiga, awoodda iyo ka qaybgalka bulshada, in lagu wacyigeliyo, kor loo qaado si waxyaabaha xanuunada keenaya looga hortago. Ujeeddooyinkuna waxa weeyaan un kow, ka hortaga cudurrada ka hor intaanay dhicin in laga hortago, iyo kordhinta wacyiga caafimaadka dadkeennu u leeyahay, dhiirigelinta habnololeedka caafimaad taye leh in la helo, yaraynta dhimashada. Imika matalan caafimaadkeena waxaad ka qiyaas qaadanaysaa guddi dhakhaatiira, guddi culimo ahoo xabaalaha imika halleeye joogtaa. Sanadkaa gudihiisa 12,000 oo qof baa ayuu marayaa xabaalahaas. Waa one year gudihii. Tirakoobkii ay sameeyeen waa 12,000 oo qof. Waa area xabaalo keliya. Xabaalaha waddanka afarta dhinacba xabaalaha la samaynayaana sidaasunbay u yihiin. Marka lagu dhufto sanadkaasaa ayaa waxa laga yaabaa 48,000 oo qof inay dhintaan. Halkaa waxaad dareemaysaa inay culays badan iyo dhibaato badani inay jirto. Sektarraday ka imanayso waa wax laga daba tegi karo. Muhiimadda ay noo leedana waa yaraynta khatarta kharashaadka daawooyinta marka laga hortegayo. Waxay badbaadisaa nolosha, waxay kordhinaysaa waxaasoo dhan. Cidda ka shaqaynaysaa waa laba qolo. Marka wasaaradda caafimaadka laga yimaado, tayadana dee waxaynu leenahay hay'ad ka shaqaysa quality controlka la yidhaahdo, wax allo waxaanoo dhamme ay soo maraan. Marka waxay u baahan tahay iyada lafteedu in la qiimeeyo. Haddii culayska intaa leeg uu bulshada saaran yahay, ma haysataa qalabkii loogu talagalay ee raashinkan iyo daawooyinkan lagu eegayey? Ma ku filan yihiin? Waa su'aal meesha taallo u baahan in la ogaado. Haddii la yidhaho way ku filan yihiin, waxaynu dareemaynaa oo iman karta inuu musuq maasuq jiro oo iyaga laftoodu ay la shaqaynayaan ganacsatada waxaa soo dejinayso, dee lacagba ka qaataan oy u sii daayaan waxaa xun. Si taa loo barbar dhigo, waxaynu u baahannahay in minqiyaas kale oo lagu dawooyinka inta la qaado laababka la geeyo kale ee adduunyada la eego inay dee tahay standardkii loogu talagalay. Dabeetana haddii halkaa isdhaaf ka yimaado, dee lagu ciqaabo cidda mas'uuliyadda leh oo quality controlka. Laba, qolada labaadeen doonaynaa waxa weeyaan guddiga mihnadayaasha caafimaadka. Guddiga mihnadayaasha caafimaadku waxay u xil saaran yihiin inay waxay ka mas'uul yihiin nidaamka diiwaangelinta, kormeerka, anshaxmarinta dhammaan xirfadlayaasha ka shaqeeya caafimaadka, sida dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, farmiisteyaasha, umulisooyinka, qolada shaybaadhada iyo xirfadle kasta oo la xidhiidha caafimaadka. Waynu qiyaasi karaynaa maanta dalkeenna 101 degmo baa ku yaalla, lix gobol baa ku yaalla. Waxaa laga yaabaa degmo waliba 120-ka inay 50 tuulo xukunto. Marka laysku dhufto, ugu yaraan 5,000 oo degaan, 5,000 oo tuulo ayay hoos taga degmooyinka boqolka iyo halka ah. Goobaha caafimaadka dadka jooga iyo dawooyinka hayaan iyo aqoontooda ciddii dabageli lahayd 5,000 ee goobood marka magaalooyinka laga yimaado waa guddiga mihnadayaasha caafimaadka. Magaalooyinka caafimaadkooda dadka ilaalinaya dabagelaya waa iyaga. Wax alla waxaa dhakhaatiir aynu sheegayno iyo farmasiya aynu sheegayno, goobo caafimaad aynu sheegayno, dadka mihnadayaasha farsamo yaqaanada ee caafimaadka ka shaqeeya, ama dhakhtar ha noqoto ama farmasiishayaal ha noqoto, cidda dabagelaysa waa guddida quality control la yidhaahdo mihnadayaasha caafimaadka. Iyaga haddaba markaynu isweydiino awooddoodu heerkay gaadhsiisantahay, waa su'aaldii. Waxaa meeshaa taallaa halkan riboodkii maalintii dhawatay guddiga joogtada ay halkan yimaado, halkan waa looga yeedhay, ribood bay keeneen. Riboodka waxaa ka muuqday inaanay wax allo waxay hayaan oo gacanta ugu jiraaba aanu jirin. Markaynu xaqiiq ka hadalno, arrinka meesha yaalla ishayni ma jirtee, waxa meesha taallaa awooddii ay ku qaban lahaayeenay waxaa ku dabageli lahaayeenba looma samayn. Waa la magacaabay, xafiisna way leeyihiin, wax alla waxay ku shaqeeyaanna looma samayn. Miisaaniyaddooda haddaad eegto, bal miisaaniyadda sanadka la sameeyey eega.
Dadkii shaqada qaban lahaa, miisaankaa lahaa, wixii ay ku qaban lahayn ma ugu jiraan? Waa su'aaldii. Haddaanay kuba jirin oo aanu awoodu ku dhaqaaqo, shidaal ku haysta aanu hayn, oo aanay gaadiid haysan ay ku shaqeeyaan, oo aanay gobollada iyo degmooyinka ka hawlgeli karin, de waxa weeya jugjugay meeshaadi joogi baynu ku jirnaa. Dhaliilun baynu halkan ka wadaynaa. Waxa aynu xisaabinayna inu leenahay maanta goobaha xabaalaheennii 12,000 baa goob keliya maanta ay maraysaa, waana sanad gudihii. Haddii Hargeyso keliya la xisaabiyo, afar meelood haddii laga dhigo, afar un lagu dhufto ama shan lagu dhufto, waa 60,000 oo qof oo sanad gudihii ah. Marka wax la yaraysan kara maaha. Marka waxaynu u baahan nahay, haa, institutionkii wuu jiraa, xeerkiina wuu jiraa, waana la magacaabay, laakiin wixii ay wax ku qaban lahaayeen waa in loo dhammaystiro. Markaasaa isna lala xisaabtami karayaa, la dhaliili karayaa, dee wax la odhan karaya. Laakiin haddii magac ahaana dadkii la magacaabo, wixii ay ku shaqaynayeenna aanu u dhammaystirnayn, waxa weeyaan jugjugay meeshaa joog. Marka waxaan soo jeedinayaa kow, wasaaradda caafimaadka iyo qarankaba waxaan u soo jeedinaynaa in horta kow labada meelood ee laga soo gelaya waa quality controlka, quality controlkana la adkeeyo, la dabagalo shaqadii sidii ay ugu talagaleen ma loo wadaa. Wasaaradda mandatekaa leh. Qolada mihnadlayaashana horta adeegii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen ha loo dhammaystiro. Marka loo dhammaystirana waa in lala xisaabtamo, la dabagalo. Marka qofku hadduu mas-uuliyaddiisii dallaco oo ummaddaasuu mas-uul ka yahay oo 60-kaa kun ee dhimanaya sanad walba, kaa raashin quality controlka marka laga yimaado, ganacsatada waxan xun inoo keenaysaa marka laga yimaado, ciddii dadkan ka eegaysa waa dowladnimada. Dowladnimaduna cid bay u wakiilatay. Marka ciddaa ay wakiilatay Ilaahay wuxuu wax ka weydiinaya 60-kaa kun ee qofa dhimanaya, wuxuu wax ka weydiinayaa inta xanuunsanaysa dhakhtarrada ku jirta, wuxuu wax ka weydiinayaa dawooyinkaa xune la siinayo waxa wax ku noqda. Intaba cidda mas-uuliyaddaa loo dhaariyey ee mas-uuliyadda haysa ayaa mas-uuliyadda yeelanaysa. Marka madaxweynaha iyo qaranka iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka waxaan u soo jeedinaynaa in dib loo eego, ama miisaaniyad dhaqaale ha noqoto ama aqoon ha noqoto, warba labadaas sector aynu wax u dhiibanay intuba loo baahan yahay waa ka hortag weeye. Midna waxa soo gelaya ama raashin ha noqoto ama dawo ha noqotee ayuu inaga eegayaa oo qofkii xanuunsaday siduu dawo tayeela u helo. Midna wuxuu inaga eegayaa dadka wax daweynaya, farsamo yaqaanka ama dhakhtara ama farmasista ama umulisa ama kalkaaliya ama shaybaadha ayuu inaga eegayaa inay dadkii loogu talagalay aqoonta u lahaa inay yihiin. Marka haddii intaa labadaa meelood laynaga xoojiyo, wacyiga dadkeenana kor loo qaado oo la wacyigeliyo xanuunada, ka hortag aynu samayno. Horumarinta caafimaadku waa iyadoo intaanu xanuuniman dadka la wacyigeliyo. Wax kastoo xanuun keenaya waa in shacabkeennu dhaguhu u furaan intaa dardaaranada dhakhaatiirta iyo digniinaha bahda caafimaadku ay bixinayso iyo waxyaabaha inaga wacyiyayaan. Iyagana waa in dhagaha loo furo shacabku, wixii dadku wacyigelinta caafimaadka bahda caafimaadkana la qaato. Bahda caafimaadkuna waa inay wacyigelinta badiso. Ka hortagga ayaa daweynta iyo ka dabatagga ka wanaagsanaya. Ka hortagga aynu badino.